Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Abwaan Cali Xasan Hure, ku magac dheer Cali Guursade, ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, siiba qaybta SPU da. Waxaan kaloo halkan ku duubayaa gabay gaaban oo aan u tiriyey su'aalo igu batay oo bulshada qaranka reer Somaliland aad ii weydweydiiyeen. Nin maalin dhaweyto si xun hadal aad iyo aad iyo aad u qadhaadh bay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka shacabkaaba ugu dhawaaqay, ka mid ahaa xukuumaddii keligii taliska ahaa ee Siyaad Barre, dadkii ummadda reer Somaliland aad iyo aad u xasuuqay, qabqablayaashii ugu gacanta fududaa ka mid ahaa, kadibna sharciyeystay inay ahayd arrintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo geystay ama dadkan shacabka ee bulshada reer Somaliland loo geystay inay xaq ahayd. Su'aalo layga weydiiyey oo laygu yidhi, ka abwaan ahaan maxaad u aragtaa bal ninkaa ku jawaabaya bulshada reer Somaliland dagaalkii lala galay iyo madaafiicdii lala dhacay sharci bay ahayd ku doodayey bulshada reer Somaliland? Su'aalaha iga weydiiyeen oo laygu yidhi maxaad u aragtaa ayaan kaga dareen celiyey tix gabaya oo gaaban, anigoo on weligay tirinin gabay shakhsiyeed. Waxay ahayd tixdii iigu horreysay een qof shakhsi ahaan tiisa aan u abbaaro, anoo dareenkayga ku muujinaya fikirkan ka qabo. Waxaanan idhi: Garaad laawe, hadalkaa tidhaa gumay dadweyne, gujo cadowna wuu nagu noqdiyo gacan shisheeyaada, god waraabe dhidarkii ka baxay, gaabi maqashiiyo gabaarayda waa lagu yaqaan dhib iyo guudaane, waxaa dulinka laysaga gubaa geed xunkuu dhala ee kana waa gafanahan ka jaray dhiiggii gaarida. Garsoorkiiyo sharciga caalamkaa goobayoo rabe ee godob raagtay iyabuu qabaa geesh muwaadin ee gamcaha kuway jareen iyo wixii geesi naga leecday ka gurguuranayay intay garabka naafaysay, inta dumar gambacad loo xidhee garashadii waayey, gardarriya kuway ugu tageen guluf wareegaya, kuwii dabadda lagu gowracaan cidiba soo gaadhin, guryo dumay waxay maatadii gees walba u yaacday, guluubkaana koobuu ka yahay gacanku dhiigluhu. Iskamaari iyo aamus buu gaar u leeyahay. Qof damiirku gorofkaa noqdaan geesna celinayna anuunbaa sharciga geynaya, waa galfoof madhane gidaar aad dhisaysa haddana geesh la mariyaaye, godalooladaada xisaab lagu garaacaye, hadday gacantu kugu xoodan tahay guuli kaa maqane garnaqso dibeeg reer adduungelinba wacayna galladaada qiimee, wakhtiguu isgurayaaye, garaadkii aqoon lagu kabaa gaadha taladaase ilenbadow garhkuun lagu melmelay garashadaa waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.